Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baad u mahadsantihiin bukaanka, shaqaalaha, ardayda, hay-adda UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka oo agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka iyo isku duwihiiba ay ka joogaan. Horta aad baad u mahadsantihiin. Ta labaad waxa weeyaan, Fistula Hospital runtii waxaanu dhisnay oo aan furnay October 208 baan furnay. Intii ka horeysay waxaan ku sameyneynay qaliinada isbitaalada caadiga. Maxaa nagu kalifay markaa inaan center furno haddii isbitaalada caadiga aan markaa ku qabanayno? Isbitaalka caadiga ah hawshan fistuladu waa hawl iska yar fudud, waana hawl aada u culus oo qofka ka saarta noloshiisa caadiga ah. Marka hosbitaalka caadigaa qofka aad jiifiso ee la qala, hadduu bogsado dee uu bogsado, uu socday. Hadduu bogsan waayo, dhibtu halkaasay ka timaadaa. Ama qofka aqalkiisii baad ku celinaysaa, ama isbitaalkuma hayn kartid 3 bilood. 3 bilood buu qalliinka kala noqdaa. Markii 10 jeer lana soo toosiyey, lana yidhi ama annakaa isbitaalka ka baxayna ama iga qaada bukaankan, su-aashii faraha badnayd ay saa noogu timiday ayaa waxaan ka fikirnay inaan furno meel ay iyaku iska leeyihiin oon cidna aynu ku wehelin. Sidaa awgeed ayaa waxaan bilownay furitaankii dhismihii halkan. Waxaan runtii dhismaha ka qayb galay dadka oo dhan baa ka qayb galay. Ma ahayn wax shaksi gaari dhistay ama waxaas, waa wax dadku ay contribute gareeyeen buu ahaa. Markii aan furnay, waxaan ku furnay campaignkii u horreeyey ee hay-adda UNFPA. 30kii qof u horreysay ayaanu ku furnay. Ilaa maanta waxay ka badan tahay intaan qalliinka ku samaynay 1000 qof way ka badan tahay, waayo qof kasta oo uu ku dhacay toos buu yimaadaa isbitaalka. Isbitaalku wuxuu xidhiidh la leeyahay inta af Soomaaliga ku hadasha, Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, xataa iyo Somaliland. Waxa patientadii ugu dheera ay nooga yimaadeen Mooyaale. Mooyaale waxa weeyaan waa xuduudda Kenya iyo Etoobiya oo Uganda uga dhow xagga Soomaalida, inkastoo Soomaali jirto. Caseskaasi markay halka yimaadaan waxay ka helaan access badan bay ka helaan. Iyo kiibaa isfahmaya, dadkiibaa fahmaya, dhibtii baa looga sheekaynaya. Caseska marka la qalo ee meesha lagu qalo, saddex un buu kala baxaa: inuu bogsado oo aqalkiisii ku noqdo. Cudurrada kale hadday gacan qofka ka dhacdo ood gacanta ka goyso, dee gacan mar labaad haddana dhibi ma jirto. Laakiin waxaan waa wax dhalmada ku xidhan. Islaan walba 10 jeer bay qaadi kartaa, 10 jeer bay face garayn kartaa problemka jira, 10 jeer bay u baahan tahay managementkii in loo sameeyo. Waa wax joogto oo hoos socda. Cases way fail garoobaan, oo markay fail garoobaan 3 bilood baa la hayaa. Saddexda biloodba waxay imika leeyihiin meel ay ku nool yihiin iyo meel ay harsadaan. Halkaan imika hoostaan ka qurxinay, laakiin dusha waxaan ugu talagalnay inay ventilationka ay qaadato oo waa halka patientku ku nasto oo iskaga sheekaysto, wixii alaab iyo kala socda uu seexdo oo wehel u noqoto. Qaarna hopeless bay noqdaan. Kuwaas ayaa haddaba iyakuna waxay u baahan yihiin, dee lasii dayn maayo, in lagu hayo noloshii iyadana lagu hayo. Awooddaa iska yaroo weli wax badan looma samayn yahay in qofkan wax la bara dee, ama dheri ha karsinta bar. Qofkan baadiyaha laga soo qaadaya, meel fog baa laga imanaya. Dadka magaalada inta badan hadday ku dhacdana horey u helaan. Halkaad halkii kaga celin lahayd in halkan wax lagu baro, qof walba wuxuu baran karayo, deedna barashadaasi markaa laga caawiyo, saas loo sameeyo. Haddaba hosbitaalkani maadaama uu yahay centerka qura ee maanta inta af Soomaaliga ku hadashay ay iskugu timaado, haddana staffka ka shaqeeyay wuxuu ka kooban yahay staffka caafimaadka, kula voluntary ah iyo bukaankii bogsaday qaarkood. Bukaanka bogsaday markuan meel aan u dirno kalaan weyno, waan employ garaynaa oo uu ka shaqeeyaa halkan. Laakiin waxa weeyaan inta kale waxaa ka shaqeysa Iyo ardayda nursing schoolka dhigata, kuliyadda medical schoolka ayaa yimaada oo voluntary ugu shaqeeya. Oo iminka ciidankan faraha badan leh hor fadhiyaay waa arday iyo macallinkiisa oo isla socda, oo markuu campaignku yimaado si aanan loo baahan shaqaalo fara badan oon awood loo helin oo hadhowna ku cajis geliyo oo lagaga tago, ayaa waxay sameeyaan macallinka iyo waxayse soo raacaa shaqaalihiisa iyo ardaydiisa. Oo maxaa la tusayaa? Waxaa la tusayaa hadday hooyadu hesho antenatal ama ay hesho taageero caafimaad inayna waxaanay ku soo dhacayn, laakiin hadday weydo dee dhibtana ay imanayso, ka mid tahay dhibaatooyinka ku dhaca ay qayb ka mida tahay. FGM-ka ka mid ahoo loo tusaa in ay iyada lafteedu ay dhibta inta u badan keenayso moogta. Maadaama sidaan u wada shaqayno ayaa maanta waxaanu samaynaynay 70 qof oo ay hadda hay'adda UNFPA ayna siiso, tiri 70-kaa qof baan caawinaynaaye qala, ayaa shan iyo ayaa group ka mid ihi oo 21 ihi iminka aan rabnaa inaan samayno. Barh way soo socdaan, barhna way joogaan, barhna oo reer waan bilownay saaka. Marka taas ayaa furitaankeedu yahay. Centerku ma qabto oo qurataa prevention maadaama uu yahay, waa in dadkii la tababaro dee, waa in la tababaro oo lagu tababaro dhakhaatiirta ka shaqaynaysa hosbitaalada in ay samayn karaan fistulada, si fistulada wixii major ah mooyaane dee wixii kale halkeeda loogu sameeyo, soo qaadistii, transportkii loo raadinayo, waxaas oo dhiba aanan maaragtay. Waayo iminka waxaa centerku leeyahay gobol kasta oo dalalka ka mid ah dad baa noo jooga. Nin walba liis dheer buu hayaa iminka, qaar baa 10 haya, qaar baa shan haya, qaar baa lix haya. Laakiin sidaan ku keenaynaa dee qofka Baydhabo jooga transportkiisii wuxuu u baahan yahay in lasoo qaado, weliba dayuurad lasoo saaro oo halkan la keeno uu ku nala samaynaya. Markuu campaignka nala sameeyo waxaan u ururinayaa beesha. One week baan u tegayaa aniga iyo groupka iyaga wada socdaay, waan la soo samaynaynaa. Ka kale, dhakhtarka kale isna saasoo kale, saasoo kale iyaa loo waxaynayaa. Marka halkan waxay noqonaysaa un filter major operationku loo soo diro, laakiin waa in la helaa gobollada fog oo kale sidii dalalka dee jaarkeena oo dhan in aan wada tegi karno oo wixii ay naga yaraadaan, culayskii centerkuna uu yaraado. Sanadkanaan kolley sugaynaa in wasaaraddu noo shaqaalayso intii ay awoodi karayso, oo magacdii wixii o dhan waan gudbinay in ugu yaraan 13-ka qof ee shaqaalaha, laba unbaa shaqaalaha wasaaradda, inta kale voluntary unbay ku shaqeeyaan. Insha Allah waana expect garaynaynaa iyadana inaan helno. Waxa kale oo dhibta noogu badan ina haysatay ay kale tahay raashinka. Qof aad soo kaxaysay ood halkan keentay ood hayso oo 14 cisho aan sariir ka kacayn ilaa intuu bogsanayo, de waa inuu nutritionkiisiina helaa. Waayo inta badan fistuladu cuntada iska gooyaan iyo biyaha si ay dhibta u yareeyaan. Maadaama ay dhibta saas u yareynayaan iyagoo malnutrition ay wada yimaadaan oo wada anemic ah. WFP daana siin jirtay markii hore, runtii culays aad u tiro badan ayaa waqtigaa aad nooga dhacsanaa oo bukaanku raashinkoogii oon wax ugu darnay ayay heli jireen. Tiina muddo dambe ayaa la gooyey, muddooyin dambe weli iyadana nama ay soo gaarin. Waan rajaynaynaa in way jiraan dadna support gareeya oo raashina noo keenkeeno marmar ayaa jira, oo dad waa individual, sida iminka oo kale ay qola noo keenayso 20 neef oo adhiya oo yidhaahdeen intaad campaignka wadaan 20-kaa cisho midba neef u qala, oo dee nutritionkoogii iyo markaa iyakaan siinaa, annagu uma karino haddii ay karayaan, haddii kalena dadka dad la socdaa inay inta badan jirin annagaa u karina. Kuwaana aad baan ugu mahad celinayaa. Marka hay'adda waxaanan rajaynayaa maadaama numberka qaba fistuladu uu aada u badan yahay, waxaan iminka idiin sheegayaa gobolka Awdal iyo Gabiiley iyo Hargeysa aad bay u yaraadeen. Qof ay ku dhacda iminka mooyaane wax la nooloo toosihi wuu yar yahay, aad buu yar yahay. Inkasta oo dee aanan la gaadhin meelaha fogfog aan la gaadhin, waayo remotekaas ayay meelaha inta badan ku dhacaan. Burco lafteeda aad bay u yaraatay, waayo door hore oon tegey 40 qof baan helay. Doorkii dhaweyteen tegey waxaan soo helay 15 qof oo qaar ay ku soo noqotay Oo markii ilmihii labaad haddana ay ku dhacday iyaan soo helnay. Marka waan rabay inaan laasla campaignkani waxoogaa shaqaaqad yareed baa dib nooga dhigtay. Iyadana laba tiim baan diri doonaa insha Allahu, oo wixii iyakana qaba xanuunka la soo ururisa. Marka hawshaan u soconayna maanta waxa weeyaan waa campaignka oo 70-ka qof aan isku dayarna ilaa December akhirkeeda in aan dhammaystirno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waanad mahadsantihi.